Bilaal Bulshaawiyaa been kuu sheegay iyo booyadda? Yaa wax kuu sheegay? Ii sheeg, ii sheeg, yaa wax kuu sheegay? Qofkee adiga yaa ku qalday? Dhimirka maa lagaaga jiraa marka aniga ii bootaynaysa? War aniga niyow waxaan ku roonahay inaan adeerna kala wareeji, laakiin hadday baashu tagto taxtigaan tagaa ani ilaa iyo sagxadda aan soo taabto aan tagaa. Midda kale, ani baraankii ma aqaanano, sheekadii jabra jabra iyo ma igu qaladtay macnaha. Waa isqabaynaa maanta, caraash aragno hadhowti waa in ku samayna baraankii aan ku samayn maana isdagaali. Aniga baraankii ma aqaano, baraankii ma aqaano. Ani istaagaan kaa riday haddaan isqabanno waxba ma jirto. Aniga weji ma lihi, toosaan isku soo aadaynaa macnaha. Ma aqaano baraanki iyo hadhowti waa qoslayna iyo waxaas ma aqaano. Marka waxaa la rabaa intaad fog tahay niyo fiirso. Aniga shooladahaygana uma adkaysan kartid, kunla diriraan ahay, balaayo dhana i wada dhowrayda, waqti kuma hayo adiga ee badan inaan kugu bixiyo, qolooyin badana nuunu inaan u dhaha rabta. Ninkan kale ee victimka u xoqaydin ila hor ordaydiin. War aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaanay, isma hayno. Aniga booyadda xaarku isma hayno. Walaalayaalow, meel kale victim ugu xoqa, aniga iga wareejiya no. Xayta aniga sawirkayga qolooyinka xataa TV-ga cabashaan ini hayno, aniga ma rababa no kaa isaga inaan sharod u sameeyo. Aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaanay. Ninkaasu micnihii asagu daaha gadaalkiisa uu ku fiican yahay, ilmo yar yar uu soo dirdiraaho, wuxuu leeyahay garyaqaan iyo booyadda isdagaala dhaxa. Laakiin sidaas maahan qaab, maana la diririn, asagaa igu xoqonaya victim ma garanayo inaan soo hadal qaadaanan rabin, macnuusan iigu fadhin. Waxa weeye qof dee waxaan u arkaa iska hadlaya meeshayda luuqayga wata qoraal dheer kusoo qoray oo aad mariyay inuu madrase ka baxayo, cashar ka baxayo, buu haddana block saaro cararay. Asagaa hiidku iska gaara ninkaas, cid haysata male. Adigana waxaan leeyahay, ninkaasna waxaan leeyahay, war xaarkaan tirada badan niyo iga duw, anigu kuma haysto, kumana aqaano, inaan kusoo hadal qaadana ma rabo. Adeer iga tagdee, meelaha 200 iska aruurso, haba nin sawir ka qaad waalkaa. Haddaa aniga rabtay, aniga xitaa maalina buuq samaysaa ii imam, 200 waa diyaar, ciyaal kooxa ii keen. De waa caadi, maxaa jira? Halka la shaqaysto, labalabadii boqolna waa la baxaa. Maxaa kaloo dhiboo jira? Maalmahan suudiya inta wax soo qaataan kooxaan soo wadaa, dadaa dabadda xitaa iga imaanaya, wafdiyaa ii imaanaya. Maalmaha iyada xitaa wada shaqayn baan leen waa yeelan karnaa. Hadday wax kale jiraan oo aad dhibaato kale iga tabanaysidna, warnibu dhib kale ma jiro. Meeshaan waa la kaftamaa, waa miidiya, cuqdadaan kuu qabin, xumaan kalena kuu qabin. Hadduu dhib kuu geystay ama aad dareemaysa inaad victim tahoon ku dhibaateeyana, warnibu waddanku cadaalad uu leeyahay, cadaaladaha aad, maxkamadaha aad oo kiis soo furo. Haddaysan ahaynna rag waa kala dhammaadaan, hore u socodee. Maalin iyo leyl victim waa maxay? Hebel hebel hebel, mid maxaa la yidhaha, mid abgaalo waxaa la yidhaha hebel star, maxaa la yidhaha, snapka alla wacaa screenshot loo qaadaa, dir mid kale laga soo jaqaaqsiinaa, koo kaleto qaysh qaysh la dhareer lahaa imaanaya. Waxaasoo dhan waa fahansanaad falkinaysa. Haddana waxaa leedahay aniga ma hadlo, aniga noocaas. Laakiin mi geeda iskuma soo aadiyo, istaagaan ka ridaa waxaan qabto. Waxay yidhaahdeen qolo kaleeto, qolo kale waxay yidhaahdeen imaam waay imaam, oo aniga ma itaqaanin. Anigu sadarada iyo waana ku xariiftamin, aniga ma itaqaanin, yaan ahay balaan iskiin baro maanta saldanada iyo waxyaalahaas oo dhan ka dhacaa. Moogta kuma qaraabto, kuma xariiftamo. Waxaan isleeyahay ku xariiftay waa darbaasha. Laba imaama isa ka dhasha aniga, anigiiaan kula hadlay labo, wallaahi oo billaah lalagama daba hadlaan, loogama daba dhufto. Xagga haddaan fiirsho waa imaam hooyada xaggeeda, xagga haddaan fiirshona waa imaam, imaamkiioo noolaaba ahaba, xitaa laygama daba dhuftaba xagga reerka markay noqoto. Subxaanaka yaa cadiim. Saldanad iyo waxaa laakiin kuma qaraabto, kuma xariiftamo. Odagu af soomaaligiisa iyo dagaaladiisa iyo qajajacdiisa ku joogaa meesha, dad kaleetaa shaqooyinkaas qaata. Marka aniga ruuxayga bal ibarta ka ab ka ab ka ab ka abaan imaam ahay, laygama daba dhufto reerka markay noqoto xaggeeda sandaradda. Meel aan anigu joognin kala kama hadlo adeer. Marka taasna in laisbartaa raggu ceeb maaha. Fudaydka marka ha la iska daayo, gabgabta ha la iska daayo, meel kastaa la iskaga ballaarinaya, meel kastaa la iskaga ballaarinaya. Wargeysadeenu iyo aqwaraysigeenu wuxuu marayaa ilaa iyo BBC iyo geesinimadii iyo hadal adeegii aan ku iriyaana leeyahay. Qof wax ka bedeli kartaa male. Muqdishaad sheegayahe, haddaan joogo xitaa madaxtooyada dhexdeeda waxaan aan iri waa kamana laalaabanayo. Nin bareedihiisa caddaystaan aan nin baqamihi. Waxaa kuu soo haray dalkan adigu inaad marti ka tahaad u haysataa Muqdisho. Muqdisho anu cidna marti ugama ihi, caasimad Soomaaliyeed.
Madaxda waddankana waa la dhaliilayaa, waxay ku qaldan yihiina la sheegayaa, wixii ummadda ka hadlaynayaana la sheegayaa, wixii ummadda u toosiyeenna waa la sheegayaa. Annagoon cidna ugu qooro salaaxin, cidna 200 uga rabin. Ma garanaysaa? Ma ayagaa lacagna siinaya shalay markaan lahayn waa wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, wuu waxbuu qabtay, wuu dadaalay, dalka hala xoreey? Ma isagaa lacagna siiyey? Reeha annaga dadka hanugu jeedinina. Haddaan soo jeesanno, wejiga Ilaahay qalbadda ina madoobaadadis. Inaan wax qaasna ma rabno. Dadkan inay nabad ku wada noolaadaan rabnaa, in waddankan nabad lagu wada joogaan rabnaa. Ummadda si caadiya ha lagu cadaalad sameeyo. Dhalinyartan cabanaysa ee miidiyaha joogta ee waxa weeye lagu tagrifalayo ee waxa weeye la abiyuusayana hala joojiyo, adeer. Kuwiinan yararkaa ee yar kale waxaan daawaday Bajaajle la yidhaha. Bajaajle horta waa funny. Bajaajle ninka la yidhaha waa funny. Arrinkiisa waa dhegaystay, clip uu soo dhigaa waa daawaday. Ninkaasu waxbuu iftiimiyey. Adinku waxaa moodin aniga i haystay. Adinku waxaad u haysateen inuu aniga i haystay, laakiin ima haysan. Ee wuxuu haystay arrin buu iftiiminayey, arrin buu iftiiminayey. Weli kuwaan jaahilka iisoo qorayo, qalbaddu weli ma jabin miya? Qacdi hore ma isa dhegaysan. Aniga madbacadaan dhigaa maana dhahay madarase iskuul ciyaal maa waxaynii barahayn idhi madarasa ay u furan maad maqashay. Iskuulkan iskuul kale waa qalbi madoobaada la dhahaa. Dadka qalbadu taagan tahay bisaa daawada. Jaamacadda qalbi madoobaadaad ku jirta, adeer. Adiga unbaa iskeenay. Anigu waxbaan bartay miyaan ku idhiba, walaal qaali? Adiga unbaa iskalifaya. Haddaad wax baratay, maxaa iga daawanaya? Maa tagtid meel kale aadno? Why you here? Why you here, walaal qaali? Meesha wax aqoonta looga hadlayo, waxbarashada looga hadlayo, Englishka lagu dhigaya, tag halkaa ayada ah. Meeshan waa la isku karbaashaa, dab waa laga qoraa, dab waa laga qoraa, walaal. Adiga unbaa is soo faqiiqay. Kuwa iyada lagu cabsiyay baa waxaa u malayday aqoon-yahan dhamaystiran aan anigu. Sababtuna waxay tahay waa adiga subax kaste data-da ugu soo shubta inaad daawatid macala talaata data-d ugu soo shubata. Af Soomaaligaan ku baraa. Bay fahanta, walaal qaali? Ha isdejiya marka, isdejiya. Iskuulkiina si tartiiba u dhegaysta. Ardaydan Soomaaliyeed ka mid tihiin, ha xanaaqinina, ha xanaaqinina. Af Soomaaligaa laydin barayaa meesha. Marka dhalinta aniga ujeeddada aan lahaa waxay ahayd, oo Bajaaj la ragu ka mid yahay, inaan iftiimiyo waxyaalaha lagu qabjabinayo dowladnimada, sida loo ekaysiinayo dad dowladda dhalinyarada laga xigsanayo. Fiiri, waxaasna waa qalad inuu nin u ekaysiiyo dhalintii Soomaaliyeed. Xaq waxay ugu wada leeyihiin haddii dhalinyarada tiktokerska la casuumayo ama dowladda casuumayso in si furan ama qof dowladda u shaqeeyo u diiwaan gashan oo aan qabiil ka sal bannaan oo nin jeclaysi ka madax bannaan inuu dhalinyarada wado geeyo meeshii ay qof laga raba tiktokerisa, qof noocaas inuu soo wacay xaq u leeyihiin. Laakiin nin dhalinyara oo iyaga ka mid ah inuu abiyuuso, ninkuu rabana reebo, ninkii asaga uu arka inuu kasoo horjeedana uu yidhaahdo aniga ila jirta caay hebel inuu soo yidhaahdo, waa qalad, waa qalad. Arrinkaas waa qalad. Dowladnimadii in lagu tagrifalaya caddaynaysaa, dowladdii in la kala xigsanayay caddaynaysaa. Taas waa qalad. Annagu waxaan rabnaa inaan iftiiminana waa taas. Haddii dowladdu wax ka qaban weysana, annagu dee maqaayado waaweyn aan haysana, dowladda ruuxeedaan ka ballaarayna, dowladda ruuxeeda ayaan ka ballaarayna. Waxa ay tahay, waxa ay sheegayso, waxa ka qaldan iyo waxay dhalinyarada ku suubinaysana bartaanaan keenayna. Realitygu waa kaa, realitygu waa kaa. Marka anigu waxaan taaganahay 200 anigu ma rabo. Qof yaroo mataqaan siduu cawlan wata in laygu sawirana ma rabo. Laakiin dhalintan Soomaaliyeed ee aan live soo gelin, ee TikTokoo dad joogta ah, ee kusoo tiiriya tacabeelay maqaayadahooda kunkunka milyamooyinka gaarsiistay, ee lagu xadgudbayo, ee ninjeclaysiga lagu suubinayo, ee 200oo yartaa laga doorbidayo, lagu abiyuusayo, ayaan rabaa inaan u hadlo. Hadalkaasu waa cadya, soo maa? Hadalkaas waa cadya, waa clear. Hadal geeda kusoo aadsan maaha. Marka dhalinta waxaan leeyahay, adinkuna adeer cod baad leedihiin. Qaayadaha ay dowladdu leeyihiin adinka ka afdheer, kuwa privateka ah shirkaduhu leeyihiin ama ay dowladuhu leeyihiin adinkaa ka afdheer. Yaa laydin abusin, yaa laydin mataqaanaa laydin bahdilin. Qofna ha u sujuudinina, qofna adeer macaane ilma kaba afdheero. Afkiinaad ku hadlaysiin. Haddii laydinku suubiyo wax qalad ah, ka hadla, ka hadla xaqiiqada. Wixii qaldan laydinku suubiyo, cid dowladda aan ka xigta male. Xasan Sheekh Abgaal madaxweyne uma aha.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay, shacabka Soomaaliyeed oo idilba u dhaartay. Waa in uusan marka qofkii u ekaysiinaya dowladdiisa dowlad qabiil u ekaysiinaya inuu dadka ka xigo, inuu iska qabto, inuu yidhaahdo: "Waa waryaa, sawir hayla gelin aniga, ummaddana ha igu dirin." Hadduusan oran karin, inuu raalli ka yahay noo caddaynaysaa. Saacad ka hor aniga BBC aan waraysi siiyey, qaybta Ingiliishka iyo qaybta afka Soomaaliga labadaba way ku jiraan. Sawirkaygaa saaran, ordaha soo fiirsha. Been ma inii sheegayo. Nin wax galaa wax badan ku jiraan, wax badan oga waayo aragahana. Aniga xabsi iyo waxaad ka sheekeynaydiin waxba iima sheegaan. Kuwaan af Soomaali looga hadlinaan 6 bilood ku soo qaata, half year ku soo leef, kuwo ka horreeyaan soo maray. Mid dhaloo Xamar joogoon iska qayilayo, rubcayga soo qaadayo, qaybteyda aan soo dhigta meesha aan la sheekaysanayo ragga jooga, waxba iima sheegayo. Leyrta la ii bixinayo waxba iigama duwana gurigayga inaan joogo. Kaa iyadaa aniga la iguma booteeyo, ma garanaysaa? Nin xabsi uu wax ka qaaday, nin xabsi loogu cabsiyey, nin askar lagu cabsiyin karana ma ihi, ma garanaysaa? Adeer, marka hala isdejiyo, damdamta iyo dafdafta hala iska dhaafo. Tooshash baan shidayaa, tooshashkaas aan shidayana waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, ha, waa xaqiiqo. Dadka Daahir Candho iyo gondhobyada iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta fuutooyinka riixaya, "Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya macalimaadi, Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya mataqaanaa yarkii ii sheeg, waa qaldaa magaciisa, ina yabo yabo gobolka Banaadir." War wiilashaasu waxay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliya, shaksi uma shaqeeyaan, adeer. Hadaad marka adinku ay kuu muuqato nin kale oo Habargedira meeshuu joogo kursigaas anaga ugu fiicnaa, cijeenna ku fiicnaa, fikir noocaas uu kugu jiro, walal macaane, cuqdiga iska dhaafe. Dadka adiga aad ka dhalatay la hadal ee si kale u xilo xifaalta. Aniga ha igu soo hiiganin, qaab kale oo farsamaysan u hadla. Waa ina fahansana waxaad ka hadlaydiin oo dhan, caadi aan kugu jeeda. Haddaan ku iraa ka waran weeye, adiga adeeradaa Qoorqooray u shaqeeya, maxaad uga jawaabi? Waxaad uga jawaabta maysa? Jawaab ma u haysaa taa eeda? Dowladnimadii marka inaad u ekaysiidiin maaha qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato. Ha, qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato dowladda ha u ekaysiinina. Dowladdan dadkaa wadale, shacabkaa wadale. Dhalinyarada u suurad ekeenaysa in marka reer leeyihiin dhalintaa ayadaa, waxaan leenahay waa qalad waxa aad samaynaysiin. Dalkan Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Ee wixii Dani sheegayay soo bixin, wixii Dani sheegayay ee uu difaaca ka xirtay yaysan soo bixin. Adeer, meeshan la isku gambamayo. Aniga waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan. Waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan, adeer. Reality-gan caddaynayaa waxa weeye, cidna uga gamba mayo, cidna uga xishoon mayo. Dhalintan Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo tiktokeraa oo caan ah oo malaayiin haysata oo dumar leh oo rag leh oo lagu xadgudbay oo la yidhi: "Aniga waxaan raba haddaadan samaynayn oo adaan aniga ii niikinayn, ma imaanaysid xarun dowladeed, ma lagugu duubayo, ma lagaa wacayo." Dhalinyaro la yidhi yaan hayaa ila soo xiriiray oo ilaa xalay isoo wacayay. Waxaana waxaa ku suubanaya waa dhalinyaro gacansaar la haysata dowladda, gacansaar dhalinyaro dowladda la haysata wey oo nugaa beledkaan haysana, beledkaan nugaa haysana, dowladana nugaa haysana. Hadalkaas clear waaye, clear waaye. Ma qarsoon yahay? Ma geedaan kusoo aadiyey? Waa keenayaa dhalintaasna. Ha, anigu marka afhayeenka dhalinyaradaas waxa weeye qofka dulmanaan ahay. Dhalinyarada la rabo in lagu xadgudbo sharaftooda iyo magacooda la qariyo, la aaso, dhalinyaradaasaan rabaa inaan u hadlo. Dhalinyaradaas aan codkoodu meel aan rabin inay xataa qaarkood gambanayo dhibaata inay soo gaarida aaminsan. Marka aniga damdam iyo cagajuglayn iyo waxa iyadaa ima soo galaan, ima soo galaan. Dhalintaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo xaq sameeyo. Dhalinyaradu waxa weye dal joog waaye, waxooday kusoo tiriya tacabeeleen. Ninkaas kale ee damdamle wuxuu xaq u leeyahay oo kale xaq u leeyihiin, si toosa, si toosa. Ha, wuxuu kaasu xaq u leeyahay ee iyagu xaq u leeyihiin. Suu ku waayey, saan ku helay, asna ku seed ku heshay taagiya, anna ku waayey, ii sheeg.
Ninka hadda Wajeer ka soo dhooqaysanaya, maaragteen, bajaaji waa haajiray. Wuxuu is meel qaraabadaadu joogta iska aad. Wax uu waco waay, wax uu waca uu waay, soo u qayliyey. Wajeerow iska aaday halkaas iyo wuxuu aaday iyo meeshii reerihiisu deganaayeen. Kenya u tegay hadda, kibaandha iyo waxbuu raadsanaya. Kibaanda leeta, kibaandhay taagan yihiin qaraabada. Wuxuu taagan yahay meel ii dhiga, waaba wareeray, eedadayaan arkuu taagan yahay, because qof uu wacaayaba male. Waa wareeray odag. 200 male, shafqabow male, shafa shafa male, wax taleefankiisa soo garaacaya male. Tuka waa iska haajiray, halkaasuu iska aaday iyo Nairobi. Wuxuu yidhi raalli meeshaan nin walba ninkiisa noolaystay noqotay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada, anigu waxaan leeyahay xilli doorashaha la joogaa, xilli waxaa la joogaa loo baahan yahay dhalinta miidiyaha. Ma fahmaysiin? Dhalinyarada suurad xumaynaysa, Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaya iyo dowladdiisa. Dhalinyarada suurad xumaynaysa, magacaaga u ekaysiinaysa qaab qabiil, ee sawirada kula soo duubaysa, ee qabiilada dadka ku caayaysa af qabiil, ee afkii dowladda dadka ku aflagaadaynaysa, wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel. Waan ku leeyahay kuwa la taliyaasha oo iyo kuwa kaa agdhow, kuwaasaan la hadlaya ruuxooda. Xaqiiqada waa taa iyada eh. Haddaadan wax ka bedelin, waxaa weye dhalintu hadde hadhowti dembi ma lahan, ceedna ma lahan. Annagu digniintaan diraynaa, baaqaan diraynaa, waxaa weeye xaqiiqadaan sheegaynaa. Qofna qofkii u arkay, qof walba siduu rabaa u arko, qof walba siduu doonaha u arko. Ha, xaqiiqadu waa taa ayade.